War soo dhawaada, soo dhawaada, shaashadda garaaca, inoo share gareeya insha Allahu tacaala. Iyo warrama, maxaa haysaan? Xaalku waa noo fadhiyaa soo maaha? TikTok aniga warba kama haynba ilaa shalay, nolosheeda kale aan ku mashquulsanaa. Ii warrama, maxaa haysaan? Xaalku waa dhagdhag. Yaa mudaharaadaya? Buuq iyo qaylo iyo ansaaka markaan soo kaca TikToka maqlaya, hogeyda baa'idaa yeeraysa. Xaaladdu waa safe soo maaha? Dadku waa jiijiifaan. Maya, maya, cayr cayr waa landheerayaal dee, waa niman Habargidira. Waa la soo galay, dowladdu waa soo daadaansatay, wayna isdifaaceen. That's good. Habargidirta saasaa lagu yaqaanaa. Fiiri, Habargidirta dhaqankeedu waa nin walba inuu dowlad yahay, moogta. Laakiin cayr ma taagnayaa Habargidirey. Cayr waxay taagan yihiin ariga annagu cayraana, wayna saxan yihiin. Hay, maxay ahayd meeshii oo ayaanta dhaweeto oo saacadka laga kicinayay? Magaceedii ii sheega. Jaamacadaha ilaa Qoorqoora imaaday. Yaa Habargidirhay, waa aamusi weyn. Yaa Habargidirhay, kumana badbaadin. Yaa Habargidirtii xataa ma waa loogaha ka waay. Sidaasoo kalea loo adeegtaa Saybiano. Wixii kheyr dhaandhaca yaa Habargidirhay afkay gacanta alifku qabo waayo. Dadkan Habargidirnimada ayagaa ku nool, ayagaa u baahano. Cayr waa kaasaa, fiiri. Ariga anagu cayraana ay taagan yihiin, waa isdifaaceen, qoriga dabada la galeen. Habargidirta kaleeto waa u imaanaya, laakiin xaniyahooday saaran yihiin, laandheerayaal waayo. Gurmad waa helaya markaas, laakiin Habargidir dhabkaa ahayna af kale kala taagay. Yaa kaa yeelaya marka? Cid kaa yeelaysa male. Hooyadaa silkeedaa lagu leeyahay. Maanta nafta kusoo qabataa leedahay Habargidirhay. Marka kaletana waa dhuumanay, waa dhuumanay miya macnaha? Waraa saruur goonidoodii u degan yihiin, waa dowlad waa. Saleebaan goonidoodii u degan yihiin, shir kale iyo eryadoodii ilaashanayaan, cid soo dhawaa karta male. Cayr sinka dheer difaacooda uga jira. Ariga annaga cayr aan baaba'nay walaal la'aan, waa difaacaan ku jirnaa, isdifaacayaan, wuxuu dabada geed la galayaan. Aan baaba'nay walaal la'aan, aan noola soo gudbi karnay leeyihi. Waana ceebeyseen wallahi, sacdo waana ceebeyseen. Er iyo Habargidiriya aan maqlay. Annagana waxaan taaganaa Habargidir afar qof walbaa goonidiisu dowladiya. Xaa dowladda jiingadahaagiya cagaf cagaf lagu baabi'iyey, iswaalaa maagtay, buudkaa lagula tumtamcaa, ciyaalka mudaharaada baas lagu furay. Dowladdii wax kala dhaceen cayr, dowladdii wax kala dhaceen, xagafaa ka badsadeen. Ariyaa qoryaan helay ma maqlay? Cirtugtaa raqiis waa qoryuhu maanta. Askarta booliskii ka adeegteenba yaan wasnaaha la yidhaahdaa. Marka war halkaan aan ka salaamaya Cayr Maxamed, waa laan dheereyseen jiingadihiinni, wixiina yarkaana waa difaacteen, magaca Habargidirna waa difaacdeen. Habargidirtuna waa ka warqabtaaba ilaa Shabeellada Hoose ciidamadii Xasan Jaamiciya wadda laga soo qaada. Wallahi haddii loo dhaqaaqaa la yidhi Xasan Jaamici, Shabeellada Hoose qof difaac ku jirayana la arag, wadda laga soo qaadaya, way soo galayaana la yidhi. Marka waxaa loo baahan yahay magaca Habargidir markaad u hiilinaysa markaan oo kale waayo. Qofku wax yaroo mataqaanaa juluq juluqa sheekada haday tahay, nin walba saa isdifaacaya. Xaafadaada, ilmahaaga iyo gurigaaga haddii lagugu qabsado, isdifaacno. Qabiil maa kugu soo duulaaday? Midda kale, gobolka Banaadir, dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir waxa ka socdaa waxba iskama quseeyaan. Wixii Puntland ka dhaca, Puntland iyo maamulkeedaa la weydiinaa. Wixii Galmudug ka dhaca, Galmudug iyo maamulkeedaa la weydiinaa. Wixii gobolka Banaadir ka dhacana, maamulka gobolka Banaadir iyo dadka gobolka Banaadir ku shaqada laha la weydiinaa. Habarta gobolka Banaadir ku kuftaa macnaheedu maahan in mataqaanaa dowladda Soomaaliya wax u dhibtay, in Xasan Sheekh wax u dhibay. Guddoomiyaha degmadaada kala xisaabtan, haddii Alla kula idmayo maamulka gobolka Banaadir kala xisaabtan. Qaabkaas ha loo shaqeeyo. Xasan Sheikaasaana, Xasan Sheikhaa kana Xawarta hindhistaba Xasan Sheekha kana maaha. Madaala waaye ninka fidnada wada, ninka fidnada wada madaala waaye, madaale, madaale in fiiro gooniya loo yeesho waay. Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan uuna mas-uuliyad u hayaa. Marka taa ha la ogaado, shir kale cid u dhowaa karta ma lahan, shir kale cid u dhowaa karta ma jirto. Waxaa ku riyoonina shir kale, micnaha haddii la tegi karo Cabdilaahi Yuusuf wixii ka dambeeyey xeryaha ciidanku mataqaanaa dee ay ahaa jirta iyo wax noocaasa, khuraafaad noocaasa aaminsantihiin, laakiin waa hore la sharciyey dhulkan, wadooyinaa loo sameeyey, istaraatiiji waaye dhul oo xataa very expensive waaye, lama gadan karaba, lama iibsan karo. Haa, marka sidaa la socda nimankaas cayrna waxaan leeyahay mar labaad waa bogaadinayaa. Waxaan ku bogaadinayaa inay mataqaanaa isdifaaceen si sharaf leh. Dee wixii meesha ka dhacana waxa weeye dowladda mas-uuliyaddeeda iyada qaadanaysa, sababtoo ah reero dee degan layskaga soo duulo, cagacagafyo lasoo agdhigtay meeshana. Inta badan guryahan dowladda ragga degan rag ciidanay u badan yihiin oo difaacyada ku maqan. Marka nin difaaca ku jira caruurtiisa iyo hooyadiis in la raran aqligal maaha, aqliga saliimkaa ma dhigayo, aqliga saliimkaa ma dhigayo taa. Nimankaa sacdana waxaan leeyahay cashar ka barta, cashar ka barta sida cayrka iyo saleebaanku u dhaqmayaan. Cid ka maqasha maaragta adugu iyo Habargidira markii lasoo aado oo laba Cabdibile iyo askar yar ay soo aado xaafadahooda, saleebaanku indhahay ka bixiyaan, cayrkuna indhahay ka bixiyaan. Reerkan Sacad waxay la baroortaan kaala iyagu ma martiya macnaha, waay ay marti u yihiin ciddaan horta waxay la baroortaan yaa Habargidiraha, yaa Habargidiraha, yaa Habargidir aa maqle barooranine bixiina yarkaa waaba laydin kiciyey, naga daaya qaylada. Midda labaad, Liibaan Shulqaaba dhistaa layidhi dhulka laga kiciyey Sacadka, ayagaa iskicinaya ciddaan ayagaa iskicinaya no no ayagaa iskicinaya ciddaan ayagaa iskicinaya no ayagaa iskicinaya. Liibaan Shulqaa dhistaa layidhi, wallaahi bilaah Liibaan Shulqaa dhistaa lagu leeyahay meeshii oo laga kiciyo mataqaan Saybiana oo dadka laga kiciyey, Liibaan Shulqiyaa dhisanayaa layidhi. Tan labaad, dowladda midaan mid dhaliilaanimayo ani dowladda waa la yaabay, dhaliisheedu in loo sheegana way ku leedahay. Midda aan la yaabay, ruuxan maxaa ka qaldan? Qof baaba igu qalalay, suga aan iska xiree.
Boon Xamaro fako, Boon Xamaro fako, bax, hayla sheekaysan fako. Mase waxaad raadaysaa adaa isoo qabsataani.
Ee, adaa isoo Haye.
Boon Xamaro fako, bax.
Anaa ku soo qabsaday, marka hadda maxaa u baahan tahay?
Inaa kuwa saa rabaa, inaa kuwa saa rabaa adiga iyo sharmuutada ku dhashay, jareeroo jareer ku dhalay. Maxaa ii day ani? Maxaa iga cuni kartaa? Maxaa iga bedeli kartaa ani? Oo lagu wasaa adiga halhal lagu wasaa, familkaa iyo farcaaga lagu wasaa, jareertaa ka dhalataa lagu wasaa. Bax fako marka.
TikTok ma ku cusubtaa, adeer?
Maya, inaa kuwa saa rabaa. Adeerka hooyadaa ka wasay. Adeer maxaa ii dhowsaa macnaha?
Wada anigu adeerkaa aan ahay.
War adeer hana dhihin, hana dhihin, adeerkaa ma nihin, hana sheegan. Dulliyo dulliyo dhalo.
Hooyadaa soo weydiiyey waxaan ku ahay.
War dhilada ku dhashaa lasoo weydiinaa iyo dhaqbada ku dhashay iyo dullida daciifta maangaabta uraagada iyo dhigdhigatadii.